Waa mas-uulka keliya ee abuuray khilaafyada siyaasadeed iyo muranada sharci ee labadii sane u dambeeyey Somaliland ka taagnaa. Intaasi un maaha ee waa gacanta midig ee madaxweynaha sharci darrada kursiga ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi oo u xalaaleeya wax kasta oo baalmarsan sharciga dalka iyo dastuurka. Waxa uu ka soo jeedaa haybta madaxweynaha. Guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo wax walba ka horumaraya danta shakhsiga ah iyo rabitaanka keligii taliyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ku wareejiyeen go'aanka ta soo horeynaysa labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay burburiyeen xeerarkii iyo sharcigii dalka ee awoodda u siinayey inay ku dhawaaqaan doorashada keliya ee dastuuriga ah, taasi oo dhaqaalaheedii iyo xeerkeediiba diyaarka yahay ee madaxtooyada. Muuse Biixi Cabdi oo cadaadis iyo cagajuglayn dul saaray ayaa sababtay inay mas-uuliyadda muranka doorashada iska weeciyaan oo u gudbiyaan mas-uulka dhaliyey khilaafka hadda taagan ee Aadan Xaaji Cali. Dhacdooyinka sharci jebinta ah ee laga diiwaangeliyey Aadan Xaaji Cali waxaa ka mid ahaa maalintii doorashada shirguddoonka golaha wakiilada. Sida sharcigu sheegayo, guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu awood u leeyahay inuu dhaariyo xildhibaanada golaha wakiilada, balse awooduma laha inuu ka qayb qaato garsoorka tartanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Aadan Xaaji Cali waxaa kale uu tuurta ku qaatay awooddii golaha wakiilada. Waxa uu dacwad ku soo oogay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo fulinaya amarka Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan ficiladaasi waxay muujinayaan inaan guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali marna aan laga sugi karin qalin cadaaladeed. Waxaanu xalaalaynayaa sidii Muuse Biixi Cabdi uu u meel marin lahaa damiciisa ah furista ururada. Maxaa laga filanayaa mucaaradka? Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxay bulshadu si weyn uga sugaysaa inay shacabka Somaliland u caddeeyaan oo ay u qayaxaan inuu Aadan Xaaji Cali faraha kala baxo muranka sharci ee doorashooyinka, sidoo kalena aanay marna aqbalaynin qaraar kasta oo uu soo saaro. Haddii ay xisbiyada mucaaradku aqbalaan in Aadan Xaaji Cali ka garnaqo muranada doorashooyinka ee Somaliland ka jira, taasi waxay fududaynaysaa in Muuse Biixi Cabdi ay u hirgasho damiciisa gaarka ah.